Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa, daawadayaha, dood dhex martay qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo si weyn ugu kala aragti duwanaaday xalka Laascaanood kadib 25-kii Agost, markii ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay taageerayaasha Somaliland si weyn ugu kala aragti duwan yihiin mustaqbalka gobolka Sool waxa uu noqonayo. Doodan waxaad kaga bogan doontaa fikir kala duwanaanshaha rasmiga ah ee ku aadan arrinta gobolka Sool iyo xalkeeda. Doodan waxay u dhexaysaa qaar ka mid ah isla taageerayaasha Somaliland mabda'eeda ku dheggan, waxaanay ku kala aragti duwan yihiin waxa lagu wajihi doono magaalada Laascaanood. Haddaba doodan ayaa ubucdeedu waxay tahay: muxuu noqon doonaa mustaqbalka Laascaanood, iyadoo maanta aynu ognahay in madaxweynihii maamulkaasi uu ka tegay magaalada Muqdisho markaasi ay dowladda federaalku soo dhoweysay? Mustaqbalka deegaanada SSC ayaa haatan waxaa u muuqdaa mid dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhowaanaya, islamarkaasina ay suurtagal tahay inay noqdaan maamul goboleed. Haddaba ila dhegeyso codkan iyo weliba sidoo kale doodan xasaasiga ah aan halkan kugu soo gudbinayo.
Aad leedayaan la weerarin, inaad waa khasab in la weeraro. Haddii adigu aaminsantahay xuduudda Somaliland hala soo koobo, inaad wax macquula suurtagala maaha in adeero. Haddii anu mid waan kaa aqoonsanaya inaad tiraa Laascaanood yaan la gelino, xuduudda ha laga xidhay lama iyo adha cadameel ama ilaa boholaha Xargega, oo intana dad shacaba Somaliland dirino Somaliland aaminsan ha la dejiyo, taa waan kaa qaadanaya oo Laascaanood yaan gudaha loo gelin.
Inadeer, waxa weeyaan awood baad leedahay waxa lagu hayo dee Dhulbahanta awal awoodna kumayna haysan. Haddaynu hub leeyihiin hartoo dhan jooganana realityga lagama tago. Anu yaasinidhanamiyo qof kalena reality aan kula hadlayna inadeerkaya. Hadda oo aynu joogno xilliganna, inadeer, nina nin xoog kuma haysto. Hadda xoog ku haysanayso de marka horeba ciidan kamaa soo saartan oo khalaadka adigaa samaysa weeyaan, soo wax garta ma? Marka waxa weeye in adeero, saacadda imika la joogo lama weerari karo nimankaasi. Saddex waxbaad looma weerari karo ilaa at least la helaya qayb Somaliland aaminsan, ilaahuma 20% noqoto. Wax weerara oo la qaadi karaa ma jirto, waana war reality weeyaan. Sababtoo hadda wax huboo saxad weli imika maaragtay aad la soo degtay weli xatalaana ma cadda, qorshihii dowladda ma cadda, taliye generaalkii ma bedelin, ciidanka raggii la tuhmayo dhan, afhayeenka weli sidii buu jooga, wax nothing, wax ischange. Wasiirka arrimaha gudaha anaga adeerkaya maad bedelin, saa wax ku weerari kartaa ilaa iyo istaraatiijiyada saxda. Waxbaa la weeraraya, waxbaa la weeraraya iskale. 300 nin baa la hayaa, nimanka u badan anaga yihiin, ilaa maxaabiista la kala bedesho oo in adeerow oo magaranaysa adoo 300 nin lagaa haya, haddaad guumeysi weerarto, 50 nin ku disho oo saddexdaa boqola lagaa haya lagaa dilo, what's the benefit of that? Wax ta kale, weerarkuma weerar baad ku jiraysaa meel aad habeenkii seexan kareen. Waxa weeye nin realityga Burco yaala iyo meel walba yaala iyo iminkana shararbaa socda, realitygan ku sheegaya wax weerara inaad ma jiro. Weliba fulow iyo fulow baabi soo dheh. Haddii wax weerara dhacana TikTokna waan iskaga baxaya, weligeena kelmadda ma kuma odhan.
Inaad markaa meesha waxaa yaalla nimankani guumaysi waxaa joogaana horta hub waaweyna dhigamaba jiraba, kaarayaashooda iyo beebayadooda waxay dhex yaalaan Laascaanood, xargigii difaaca ka xidheen. Meeshan cabdibilayaal yaacaya baa jooga. Haddii 4 saacadood dagaalku socdo ma jilib dhigi karaan nimankani. Rasaas iyo hub ma haystaan. Hal maalin bay dagaalami jireen weligood, laba maalin oo xidhiidha may dagaalamin. Maalintii intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa. Wuxuu soconaya dagaalku dhowr iyo toban saacadood buu soconaya maalintii. Intaasoo milyan oo rasaasa baa dhacaysa, dhowr milyan oo dollar baad u baahantay. Awoodda intaa leeg nimankani ma laha. One day bay dagaalami karaan, maalin labaad ma soo noqon karaan, wayna soo urursadaan lacagta. Ma garatay? Kadaa ciidanka Somaliland niyad jabkaad ku ridayso. Waa la weerari karaa ciidankuna, waa khalad inuu fadhiyo og.
Daaroodna ka biqi mayne. Waxaan leeyahay gumays baa inoogu xigtaa. Maalintaynu gumays qabsanno, 2000 oo reer Sheexshaaqaa la dejiyo, aanu ka soconno. Yagoori baa ku xigtaa, 5000 aynu dejinno. Waxaan ku uri sida Falastiin dhulka looga qaada nimanka aynu uga qaadno. Anugu waxnaad ka hadlaysaan garan maayo, cod baa la qaadaya waxaas. Aanu bareedhno sida Falastiin Yuhuudda dhulka uga qaaday aynu uga qaadno. Wax naxariistaba xitaa reer miyigooda iyaynanu gelin. Ciyaalkeena yaryaaraa aan dhul iyo dad toona kala garanaynin ee Burciya Hargeysa ku dhashay yaa iyo Boorame, weligood yaalloodna aan imanin Sool iyo Sanaag toona, dee way ku jahwareereen ama kuwii Ceerigaaba ka yimiba. Marka aynu ragga iska celino, qaaraankana aynu hurno. Igana raali ahaada, hadalkii baan idinku badiyey. Sida Falastiin dhulka looga qaaday nimanka aynu uga qaadno. Arbaash miyaana idin wada taabanayn maadeer? Ilaah baan ku dhaariyey.
Dagaalkan waxaan aaminsanahay inuu muddo ugu yaraan 15 sana uu soo socday, laakiin iminkaa laynala helay. Iminkana waxaynu kaga baxaynaa waxa weeyaan qamcahoyn iswada qabsano iyo inakoo isjeclaano dhinac uga soo wada jeedsana. Muhiimaddu waa intaas.
Inaad mid baan kuu sheegaya, waan kaaga baxayaa. Mid baan kuu sheegayaa, horta nimankani awood ma laha.
Baxda iyo hadda mustaqbalka la eg oo labadaas unbaa laga hadlaa.
Sababta gacmaheena uga baxday waxbaa la maleegay iyo waxbaa Farmaajo waxba kama jira. Inaad laba qodob bay faraheena uga baxday. Qofka dalkii jooga siyaasiina u garanaya. Mid waa khaladaad dowladaheen oo dhan ka yimi oo ah dadkii la dilayey inaynu ka gaabnay. Sababtan waa caddaynaya. Sababta waxa weeye amniga magaalada ina kamaro CC kamaro ku xidhnayd magaalada dhan oon la soconno oo magaalada habeenkii ciidan lagu daadiyo. Horta arrintan waa ka gaabnay dowladii kala dambeeyey. Ta labaad waxa weeyaan khaladaad ka yimi xagga Muuse Bixi. Waxa weeyaan beesha la yidhaha Jaamac Siyaad bay nagu haysay horta Lascaanood haddii realityga la doonayo. Beeshaana afar nin baa ugu waaweynaa. Nin wuxuu ahaa garaadka, nina wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo imika oo joogay Maxamed Cambaashe, nina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, nin kalena Jabuutaawi ahaa. Anigu waxaa markhaati ka ahaa garaadka Jaamac Siyaadka Hargeysa yimi oo Muuse Bixi doonaya inuu la kulmo, oo Muuse inuu la kulmo diidan yahay, oo inankiisi darawalka inta laga xidha cara kaga baxay maalinta ugu dambaysa Hargeysa. Waxa weeye inaad meel kale isku qaada maaha. Ina Jabuutaawi ganacsigiisa faraha la galo oo sheer ku fura, usuu haddana sheer kale saddexaad ku fura. Waa qalad labaad oo Muuse Bixi galay. Cabdirasaaq Khaliif oo odaygii ugu weyn halkaa kasoo baxaya ayuu isagana lamuu shaqayna goodamuu geliyo wadani uu ka dhexeeyo dagaal buu la galay. Inaa haddaan runta laga sheegin hadalka moogta waxaan ku maala sheeg. Wuxuu keenay ninkii lahaa Ataash inuu xisbi baan kuu furaya, inuu wasiirkii siiyo ninkii lahaa shacabka Baharsan has dejiso. Barisaabka ninkii maalinta dhow ka qaaday jiiduu siiyey. Inaad siyaasadda ogtihiin kale mooyaane. Horta dagaalka Somaliland halkaasuu ka bilaabmay. Markii dambe garaadka ee wax dhaceen arrimuhu kaceen. Anigu malihii ma garanaysaayey dee dadka Somaliland baa dili jirta, Allahu aclam, oo waxa loo badanaya hata dee in cid kale kusoo dhex dhuuman jirto dili jirta. Laakiin mas-uuliyadda dowladda saarnayd in CC kamera magaalo lagu xidho, ciidan meel walba la dhigo, in saaqu runta iskuma sheego. Khaladka 90% dowladii ninkii la dambeeyey ayaa lahay totals. Waxaan usoo noqonaya iminka iyo halka la joogo. Ilmaar iminka khaladaad baa dhacay, waxba ciidan la saari maayo, ama Muuse ha noqoto ama kuwa ha noqoto. Horta marka horeba caqliyad may hayn in la yidhaahdo magaala lagu dhex dagaalamay, sababtoo ah marka horeba dee xoog kumaynaa joogin. Maraykanka Ukraine haddii maanta yimaado meel xoog lagu joogi karaa ma jirto. Maalintii u horreysay bay ahayd ee Garaajaan Garasmaan la soo hadlay ee lii ciidan ka saar inuu Muuse saaro keliya ta sameeyo, Maxamed Jabuutaawi inuu howlgeliyo, ninka garaadkaana howlgeliyo, Dhumaantee isaga isku daayo. Dhumaanta maalinta anaada ka aqaananayna dhaleen waxba kuma heshiiyeen maalinta halkaa waday kala mar laha boqol waxba isku layman laha. Laakiin Muuse isagaa xabad ku riday, isagaa harti mideeyey, isagaa daarood mideeyey, isagaa ummadda nagu soo jeeda. In ayaan realityga iminkana anyway waxaan anigu u arkaa talada ugu dambeysa advice-ka inaan nimanka iminka la weerarin, bal loo daayo, bal inay maamul samaystaan iyo inay Puntland ku biiraan iyo inay hawada qabtaan iyagoo heshiiyaan. Inaan garanaysiyo in kale ma kala garanayo. Gobolka Lascaanood wax saasoo micna la oo yaallaa ma jiraan. Yani waa gobol iska saxaraa ah, bal meeshooda nimanka odayaasha ay nooda dhalaan xidkan, bal inay ku nabad galaan oo magaranaysa wax ka samaystaan faraha looga qaado. Marka isbedel dhaco, we need change. Waxaan u baahan isbedel, ama Faysal ha yimaado ama Cir ha yimaado ama balaayo ha timaado. Markuu isbedel dhaco ee siyaasadda nimankaasna bal dacalka u kacaysa la ogaado, kadib siyaasadoodaas timaada kala qaybsanaantoodaas hadday mar damba timaado laga faa'iidaysto awalba si Somaliland uga faa'iidaysan jirtay. Laakiin hadda dagaal la qaadaya hadda gurigeenu ba taasina inaad wax reality oo shaqaynaysa maaha. Dagaal dambana qof aan ku doonayn ma haysan kartid, waada ka baxa weliba toban waad ka raaligelinaya.
Fikran qabaa. Markii hore fikradda waan qabay, dubaaladeedu aad umay dheereen, lakin hadda dubaaladeedu aad bay u dheeraatay. Dubaalad dheer baan sitaa hadda. Filinkiina waan soo fahma, waan soo nuugay, tumba dheer intaan qaatan soo nuugay, ma garatay? Waxaan adeer annaga markii hore moodinay oo xisbiga Wadaniya adeer oo moodinay inay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninkan la yidhahda ina Khaliif iyo inay la shaqaynayaan Somaliland darinayeen annaga moodinay, lakin nimankan nima Somaliland ba aaminsan may ahayn. Afkiisaanu ka caddeeyey ina Khaliif, ma garatay? Way jiraan waxyaaba khaldan oo Muuse Biixi sameeyey inuu ganacsiga ku qabsado oo kale, taasi waa runta, way jirtaa, taas anu ma diidayo. Oo ganacsiga dee ganacsato badan reer Somaliland laftarkooda wax tirsanayaba way jiraan oo dee beesha dhaxaa hadda kuwaasu kala siina. Laakiin marka aad leedahay adeedda leedahay ee dil baa dhici jiray, inaad dilku tii Siilaanyana u dhacay, tii Daariyaalana u dhacay, meesha dhibaatada dilku ka dhacana iyaga laftarkooda isugiina iyaga isdila. Meesha reerkii ugu ballaadhnaa ee ugu weynaaba
Ku darso halo halo, horta inaad mid ku darso, runtaa ka tegine, runtaa dadku isugu yimaada.
aan dhameeyo. Dee anuu fikradda madaxa igu qasbin dee taada hadhow hadal.
Ne waa dhamayna, mid ku darso meesha Dhulbahantaa xukumi, bal intaa iga jawaab. Ee Somaliland Isaaq ma wada ahay?
Magaalada Dhulbahanta xukumayay kaadinaar booliska
Waryaa, anu Arabsiyaan degaa. Haddaan qod doonayna ku dila Arabsiyo, qofna ima helayo, saa ula soco.
Wallahi murgal murgal
Haddaan doonayna
Fahantaa fiican. Reerka ugu ballaaran Dhulbahanta waa Ugaadhyahan, reerka ugu badan. Reerkaasi Puntland bay wataan, xataa al'aan kaana Harti Baawar waxa la dhahay Puntland bay duulinayaan Laascaanood. Marka dadkaasi dadka magaalada diidan ee aaminsana in tahmiish lagu sameeyey ama lagu dulmiyey ama cagta la dul saaray bay aaminsanayo Jaamac Siyaadka iyo Baarsamada magaalada ay ku dulmiyeen. Dadka inta ugu badan waxaan fulinayeen iyagay ahayn. Puntland laftarkeeda guddoomiyaha baarlamaanka hadlay oo wuxuu yidhi kii kan ka horreeyay Dhooba Daareed ninkii la dhihi jiray, wuxuu yidhi qofka fikirka Somaliland wada waa in la dila, weliba lacag lagu bixiya, lagu kharash gareeya.
Marka in adeero CC camera saan ugu bixiya kharash intaa leeg, $4 milyan baa bil walba lagu kharash garin jiro, dowladda hoose Laascaanood lagu kabi jiray. Marka laga yimaado ta kale ciidamada qaranka iyo waxaas la siiyo, meesha iyada wax la gelin jiray. Haddana ina tiro CC camera lagu xidho dad iyaga isdilayo oo aan is sheegaynin, oo maxaan dhahdaa, iyagu raalli ka ku ka'a, iyagoo is arkaya bay raalli ku yihiin inaanay soo sheegin qofkii qofka dilay oo aanay soo gudbinaynin. Ma garatay? Tan aad leedayaan la weerarin, inaad waa khasab in la weeraro. Haddii adigu aaminsantahay xuduudda Somaliland hala soo koobo, inaad wax macquula suurtagala maaha in adeero. Haddii anu mid waan kaa aqoonsanaya inaad tiraa Laascaanood yaan la gelino, xuduudda ha laga xidhay lama iyo adha cadameel ama ilaa boholaa Xargega, oo intana dad shacab oo Somaliland dirino Somaliland aaminsan ha la dejiyo, taa waan kaa qaadanaya oo Laascaanood yaan gudaha loo gelin. Laascaanoodna haddii mararka qaar argagixisada dee Cabdimadoobe kale wax laga dareemo, weerar ha la qaado. Israa'iilba way fulisaa oo qidaaca Gaza way weerartaa mararka qaar, gacanka Gaza way weerartaa si marka, laakiin de gudaha uma fadhiisato, kharash badan baa kaga baxa. Taa waan aaminsanay, laakiin macquul maha xadku inuu oog ahaado ciidamadu ay fadhiyaan. Ciidamadu waa in meeshan laga durkiyaa shacabka wixii Somaliland aaminsana ku tasbiixsanayan waa inay halkaa degaan. Anigu taasaan aaminsanay. Muxibada iyo kalgacaylka waxaan adeer wuu dhammaaday, waan ka baxay.
Anaadeer, waxa weeyaan adeegan kaaga yar jawaabaya one minute. Waxa weeyaan horta in adeer horta magaaladii degtaa Somaliland ma kala taqaanaa iminka magaalooyinkan aad tirinaysa ilaa Dhacdays iyo magaaladaad sheegaysa iyo Guumis inta udhexaysa ma taqaanaa? Magaalooyinta isu jira ma kala taqaanaa? Horta su-aasha tan kaaga jawaab.
Waan aqaanaa in adeer, waxaa marka oog laga dhaqaaqo waxaa ku xigta Guumay.